Magaalada Baydhabo, ma arkayse, warbaahinta waxay hadal haysaa in Cabdicasiis Lafta Gareen laga bilaabo maalinta berri ah doorasho uu qabsan doono. Hadalkaasi haddaan ka dabageyno, Lafta Gareen wuu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka stateka Maryland jooga oo gargooyayaasha ah oo doorashadu ay ka go'do. Kulamo ayuu la lahaa saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay doorashaan qabsanayaa dadban, waan isku caano shubayaa, mandate baan samaysanayaa si kaalinteenna aan uga qaadano dowladnimada, xildhibaannimadana, ma arkayse, 77da aan u qori karno oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aanay noogu qori karin. Hadalkaasi Lafta Gareen uu iska soo jaray in uu jiro odayaasha inuu la kulmay annagaa xaqiijinayna, waa war jira. Laakiin haddaan nahay jaamacadda SMC, marnaba ma aamini karno sida aan idiin caddaynayno. Lafta Gareen iyo adeerkiisoo isku daaban oo doonta Xasan Sheekh Maxamuud saaran ma ahan kuwo la aamini karo. Lafta Gareen marar fara badan ayuu yidhi doorashaan qabsanayaa, oo meeshaan aan kasoo tabinay odayaal uu la kulmay, bulshada rayidka uu la kulmay, guddiyo uu diyaariyey, guryaha tirada badan oo kaararka lagu furo ee casriga ah, five starska macnihii oo kale ah, macnihii martida loogu talagalay ayuu guddiga macnihii furay, uu tusay meeshaan bay ku shaqaynayaan, seexanayaan dadka xildhibaanada soo xulaya statekan yiri. Haddana markii dambe doontii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dib u koray oo, ma arkayse, wadaniyadda beenta intuu sheegay ayuu markii dambena Xamar waxaa cimaamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka la baxday, uu qoorta sudhay, meeshana wuu ku banjaray, uu ku ceeboobay. Maalmihii lasoo dhaafayna wuxuu ku hayay annaga Hawiyaa duulaan nagu ah ee, ma arkayse, macnihii inay madaxweyne keensadaan Baydhabay doonayaan, inay madaxweynena kor saaraan bay doonayaan. Waxaasi wuu akhrinayay Lafta Gareen, maadaama in fara badan, ma arkayse, macnihii aynu ku aragnay ilan beesha caalamka 2 sano wuxuu u sheegayay Hawiyaa duulaan nagu ah, dhulkeenna duulaan ku ah, 30kii sane ee lasoo dhaafay waa cadowgeenna koobaad, waxay doonayaan in dowladnimadeena ay burburiyaan, inayna qabsadaan. Macnihii doorasho qabsaa la lahaa, annagaa kula jirna, Xasan Sheekh Maxamuud kuguma soo xadgudbi karo. Markii dambena Lafta Gareen waxaa la arkay isaga oo jikadii Xasan Sheekh Maxamuud babinaaya oo afuufaaya oo babis u haysta oo isagii la shidaaya oo la karinaya, taasoo ka yaabisay international community-ga ay ku yidhaahdeen: "Lafta Gareenow, Hawiyaa nagu soo duulayana waa lahayd, 2 sanaa noo sheegaysay, maantana jikada Xasan Sheekh Maxamuud adigaaba ku jiro oo afuufaaya, kuma aamini karno." Marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen doorasho inuu qabsanayo, ma arkayse, wuu sheegay, laakiin annagu 100% aamina idinma dhihi karno, shacabka Soomaaliyeedow, because annaga warbaahin runta aad uga barateen baanu nahay. Haddii maanta aan idin dhahno Lafta Gareen maalin hebel doorashuu qabsanaya, haddana Lafta Gareen 180 digrii u iswareejiyey oo weli doontan Xasan Sheekh Maxamuud aanu toos uga degin, annaga beenlowayaal baan noqonaynaa. Waxaan noqonaynaa nin Lafta Gareen kaar u sameeyey oo been ku dhisay. Jeer oo aynu aragno Cabdicasiis Lafta Gareen oo doontan ka booday oo, ma arkayse, doorashadiisi waa qabsanayaa meediyaha uu ka yidhaahdo si official ah, ma arkayse, kuma dhiiran karna inaan dhahno Lafta Gareen doorashuu qabsanayaa, tareenka Xasan waa uu ka booday. Waayo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee Wadajirka iyo xisbigan JSPY sidii shalay markuu galayay idaacadda uu uga dhawaaqay, waa inuu haddana dhawaaqaa uu yidhaahdaa waxaan xaaraantaa waa ka baxay, sidoo kalena doorashaan qabsanayaa. At that moment we can trust in, waan aamini karnaa, waan rumaysan karnaa. Laakiin macnihii qol hoostiisii iyo qol mugdi ah inuu yidhaahdo doorashaan qabsanaynaa intay ka dhacday, ma arkayse, waa kaa Hawiyaha nagu soo duulaaya, annagu marka intaan soo gudbina ma dhihi karna madaxweyne Lafta Gareen doorashuu qabsanaya. Taasi waa taas. Laakiin waxaa hubaal ah in tiimkiisi ay kasoo horjeedaan in dastuurkan wax laga bedelo. Doraad bay ahayd markaan soo tabinaynay Aamine Maxamed Mursal oo ka mid ah xildhibaanada 77da ah oo aanu sheegnay Aamina afka Lafta Gareen bay ku hadlaysaa, bacdama Lafta Gareen lagu yiri guddi baan kuu soo dirsanayaa oo meesha aad joogtid xildhibaanada stateka iyo kuwa federaalkaba aniga iisoo qora haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa uu ka biyo diiday Lafta Gareen, aad buu u carooday. Marka saaxiibadiisu ka hadashiyey wuxuu yidhi doorasho beddelka dastuurka kuma jirna dhaha. Isla magaalada Baydhabana, ma arkayse, waxaa ka degay wufuud caalami ah oo la kulmay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Meeshaasi gargaar iyo waxbaa la sheegaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah.
Lafta Gareen in international community-ga, beesha caalamka, ay buushgaraynayaan oo ay leeyihiin: "War ninkan ninka u camirayo waa adiga, Xasan Sheekh Maxamuud, ee doorasho macnihii xalaal ah waa inaad qabsataa oo ma arkaysa adigu aad mandate yeelataa. Haddii kale ninkan doontiisu ay sii degayso, haddii aad sii sarnaatid hadhowdii waxba ma yeelan doontid, adiguna la dembi baa tahay." Macnihii wufuudda sidaasay xambaarsan yihiin, laakiin warbaahinta waxaa lagu sheegayaa dhanka gargaarka iyo dhanka waxbarashooyinka iyo waxaasaa lagu sheegayaa. Taasi waa taas, waad aragteen ayaan filayaa. Ninka la yidhaahdo Dube oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, kuna caanbaxay shirkii Dhuusamareeb, 1da habeennimo iyo 2da habeennimo soo dhawaaqi jiray, markii Farmaajo iyo Deni Axmed Madoobe iyo isku dheganaan jireen doorashadii 2022-ka 15-kii May ka hor Xasan Sheekh Maxamuud intuusan kusoo bixin, waa uu dhawaaqay mar kale. Dubbe wuxuu u dhameeyey qabiilka Hawiye, qabiilka Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhameeyey. Waxa uu Dubbe ammaanay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay, Farmaajo yacni wadaniyadda iyo dalkan in la isku haayo iyo midnimada meesha uu ka taagnaa heerkii ugu sarreeyey ee dadka reer waqooyiga ah ay doonayeen in madaxweynaha waddanka Soomaaliyeed ay iyagu noqdaan, oy ku doodayeen 60-kii ilaa hadda anagu jagana looma ogola, ayuu Farmaajo miiska saaray buu yidhi. Farmaajo wuxuu yidhi buu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan kursiga macnihii federaalka Soomaaliyeed aan ka dego, aan uga tanaasulo walaalaha reer waqooyi, si waddanka Soomaaliya iyaga ay u hogaamiyaan, ay iyaga noo hogaamiyaan, ugu raalli garayno, maadaama 1960-kii walaalaha waqooyi iyaga oo walaaltinimo jacayl qaba ay calanka buluugga iyagoo wata ka soo degeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhibaatana loogu geystay magaca calanka buluugga qarannimada oo ma arkaysa 88-dii." Marka ma arkayse Dube wuxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin ka daacadsanaa oo ma arkayse xataa inuu kursiga ka tanaasulo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed darteed, yacni reer Somalilandow, reer waqooyiyow, 5 sano ama 10 sano dalka Soomaaliya idinkana hogaamiya, na xukuma, kursigaan idinkaga degayaa, ayuu diyaar u ahaa Farmaajo inuu ma arkayse Hargeysa yimaado, Jabuutina uu u tegay isaga iyo dowladdiisoo dhammaystiran buu yidhi Dube. Xilligaasi wuxuu ku ammaanay, sida warka uu u dhigayay, in dadka reer Somaliland Xamar sharaf iyo karaamo ay ku lahaayeen dhanka dowladnimada. Laakiin maantay wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud meydkii reer waqooyiga ayuu cashuuranayaa. Reer waqooyiga intoo Xamara lagu dilo ayaa xataa lasii cashuuranaya, taasoo aan ka fahmi karno in Iri Samaalaha dhashay sheekadii ahayd iska been iyo huuhaa ay ahayd. Waxa uu tilmaamay in yacni dadka reer Somaliland ama dadka reer waqooyiga ah magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo, qabiilnimo Hawiye ay ku dhibaateeyaan Xasan iyo qoladiisii, isla markaasna meydadkooda dadka reer waqooyiga cashuur laga qaato, la dhibaateeyo, oo xataa macnihii aan loo ogolayn, ma arkayse, macnihii in meydadkooda siday rabaan ay usoo qaataan. Cabdinaasir Dahableyaa ka mid ah dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho oo la ceejiyey iyagoo ka shaqaynayay, ma arkayse, macnihii traffic airka. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Dube Hawiye wuu u dhameeyey haddaan soo koobo. Isla markaasna wuxuu ammaanay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ku ammaanay wadaniyadda, Soomaali jacaylka, wadajir jacaylka, dowlad jacaylka iyo Soomaaliya inay soo noqoto inay ka dhab ahayd ee uusan ka shaqaysanaynin, laakiin uu u shaqaynayay shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Soomaalidana macnihii kale irdhowday ay ka go'nayd buu yidhi inuu soo ururiyo Farmaajo. Farmaajo ma ahayn buu yidhi nin dhaqaala doonaya, nin lacag inuu sameeyo iyo cunto iyo guri raba ma uusan ahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi qubuurihii xataa wuu dhaafi kari waaye. Qofka qubuur faagtay maxaa u dhiman? Xarumihii dowladdu xaraashay. Yacni Dubbe marka xaqiiqda aan u hadalno, xataa wuxuu runta u sheegay dadka reer Somaliland. Wuxuu yidhi: "Reer Somalilandow, hadda wuu dhex joogaa, ogolaada ama diiduu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye u dhashay, ninkaasi Daarood ee Farmaajo ah ayaa idiin fiicnaa oo ma arkaysa idiin roonaa." Toonkan wuxuu u dhawaaqayaa isla toonkii Maxamed Siyaad Barre. Dadka xaqiiqada sheegaa waxay yidhahdaan Siyaad Barre wuxuu u roonaaday Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo oo.
Oo abtiyaashiisa ah oo Soomaaliya aan looga ogolayn jago inay qabtaan, in uu soo raray dagaalkii 7-7 dhulka Mayland uu dejiyey oo Soomaaliya Soomaali baa leh uu yidhi, iyo wuxuu u roonaa buu yidhi Hawiyaha, iyo wuxuu u roonaa buu yidhi, ma arkayse, dadka Isaaqa ah, oo weliba xoolaha la yidhi meel kale lagama dhoofin karo, dhulka Isaaq Berbera ayaa laga dhoofin karaa, cashuur dhaafna uu u sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Maalqabeennada lamber 1 shatiyada haystay Soomaaliya Isaaq bay ahaayeen. Qaadkana iyaga keliya soo dejin jiray waqtigaasi. Qaadka waxaa lagu keeni jiray baabuur la dhihi jiray siiblayaal oo 160 miya 180 per hour socon jiray. Waxay kasoo geli jireen dhankaa iyo Buula Xaawo, ma arkaysa, ilaa iyo dhulkaasi Mayland ayay kasoo geli jireen. Waxayna macnihii kusoo socon jireen Xamar igee ama xabaal igee. Hoonkooda sidaasuu ah: Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee ama xabaal igee, Xamar igee. Ninkii jooga wuu joogaa. Marka ma arkayse toonka hadda Dubbe uu leeyahay Farmaajo, macnihii reer Somalilandow, reer Waqooyi wuu idiin roonaa. Toonkaasi wuxuu u dhigmaa in Maxamed Siyaad Barre uu u roonaa Isaaqa, Hawiyaha iyo Ogaadeenka, ma arkayse, macnihii uuna u darnaa Majeerteenka, Digil iyo Miriflaha, ma arkayse, macnihii iyo qabiilaadkan kale. Waayo dekadda Berbera cashuur dhaafay ahayd Siyaad Barre markuu joogay. Ganacsatada number one Soomaaliya shatiyada la siiyey, alaab walba la iskama soo dejin karin, Isaaqay ahaayeen. Marka kolley Dubbe isaguna waa uu dhameeyey ninka la yidhaahdo macnihii Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dhameeyey, waxba uma uusan reebanin. Sheekada marka waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, macnihii guddigiisii iyo guddigii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya haatan waxay fadhiyaan, ma arkayse, Hotel Aljasiira, waana la ismari laayahay. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud Deni Axmed Madoobe iyagoo hub aan sidan waa inay yimaadaan Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni baa kuu saaray. Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkayse, Kenya ayuu ka dhaqaajiyey. Saacaddaas la joogaa waxa uu joogaa waddanka Etoobiya. Meeshaasi waxa uu ku booqanayaa maxaabiistii Puntland, waxaan dhihi lahaa dhaawacyadii Puntland, raggii ka dagaalamay buuraha, ma arkayse, macnihi Calmadow iyo Calmiskaad iyo gobolka Bari ka dagaalamay oo, ma arkayse, dhaawacmay, oo dhaawacyadooda Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in la daweeyo, laakiin markii dambe Etoobiya ay ogolaatay in lagu daweeyo oo ay qaaday dhaawacyadaasi ayuu soo salaamayaa. Dhaawacyadaasi marka uu soo salaamay kadib, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka soo degi doonaa magaalada Garoowe ee caasimad goboleedka dowladda Puntland ayuu kasoo degi doonaa saacadaha soo aadan, berri iyo saa dambe tay ahaataba. Waxaad ka fiirisaa Siciid Cabdulaahi Deni Garowe. Haddaba soo degitaanka Siciid Cabdulaahi Deni ee Garowe maxay ka dhigan tahay? Kulanka hadda loo fadhiyo Hotel Jasiira oo ay fadhiyaan labada guddi, guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo guddiga farsamada Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, haddii ajandayaasha macnihii ay isla meel dhigi kari waayaan, haddaanba kuu sheegaya, haddii yacni shirka intaan la gaarin 1da February, haddii ajandayaasha ay isla meel dhigi waayaan oo isku raaci waayaan kulanka meeshuu ka dhacaya iyo, ma arkayse, dastuurka iyo doorashooyinka iyo arrimahaasi, horudhac ahaan hadda way fadhiyaan, saacad iyo bar bay fadhiyaan hadda. Hadday isla meel dhigi waayaan, automatically waxaa laga degi doonaa magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni Kenya intuusan kasoo duulin maantay waxay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed. Sidaasayna isla gooyeen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii, ma arkayse, macnihii guddigiisa farsamada iyo guddiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hadday isla soo gafaan fadhigan caawa 1da Febraayo, haddii la isu yimaadana waa wax kama jiraan. Ama, ma arkayse, Xalanaha la isugu tago, ama Hotel Dakayl ha laiskula tago, ama xataa Villa Wardhiigle ha la aado, meeshii la tagaba haddii cawada la isu soo garan waayo oo macnihii ay soo heshiin waayaan, wada hadalka ay ku heshiin waayeen waxa laga hadli doono, hadday hadda ku heshiin waayaan, waxa weeye haddii laysu yimaadana markaasi kadib magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayay ka degi doonaan. Markaasina waxaan sugi doonaa in laba dowladood ay ka dhisnaato Soomaaliya: dowlad, ma arkayse, federaalka ah oo dastuurka bedelatay iyo dowlad, ma arkayse, macnihii dastuurkii 2012-ka ku dhaqmaysa oo.
Macnihii Soomaali leedahay. Marka labadaasi dowladood ayaa nagu soo wajahan, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma naqaano, ma arkayse, cawada labadaasi guddi waxa ay, ma arkayse, samayn doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelahay, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan, ma arkayse, macnihii ku noqonno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan ee, ma arkayse, macnihii inta aan safka ku jirno ina soo wacay aan ku celcelinayna hadda, si aan laxamo u heli karno haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo. Marka dhegaysta, daawade, adiga ma maxay kula tahay? Ma waxay kula tahay in labada guddi ay soo afgaran doonaan, guddiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga, ma arkayse, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, mise waxay kula tahay labadaasi guddi inaysan isa soo afgaran doonin? Doodo fara badan ayaa ka dhashay gabadhii la dhihi jiray Ilhaan. Ma arkayse, macnihii sawiro waxaa la wareejinayaa ninkii weeraray baa laleeyahay. Hadda ninkii weeraray sidaanay saaxiibo u ahaayeen, sidaasaa la leeyahay. Iyagoo isla qoslaaya ayaa lasoo saaraa layidhi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay Allahayow.